Wiilka maanta qisadeena ku socoto wuxuu yiri labadan rag, laba rag ayuu soo qabsaday. Caan waayuu yiri, caan caan dhalay ah, weliba caan keliya ma, caan caan dhalay weeyaan. So markaan isu barbardhigay buu yidhi dadka fanaaniinta ah, jilaayaasha ah iyo bulshada dadka ka muuqdo, labadan rag aaba ka caansan oo caan caan dhalay oo ya ana waxaan jeclaystay inaan caan noqdo, ya waxaan jeclaystay hee inaan caan noqdo. Ma ka dambeysaa adduunyo maxaa yaab isdaba yaala maqli jiray. Soo bax, soo bax, soo bax. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Naahid Almaanic, magaceeda saas ah. Sawirkeeda waa ujeedaa. Naahid Almaanic waxay jirtay 31 sano jir ayay ahayd. Waxay u dhalatay ay kusoo barbaartay dabcan kana soo jeedaa dalka Sacuudi Carabiya, yacni gabadh muslim mutaxajibadana waaye. Dabcan gabadhan waxay ahayd gabar ka imaatay Sacuudi Carabiya 2 sano kahor, 14, yani 2012-dii ayay imaatay. Gabadh waxbaratay ayay ahayd, inkastoo inay guursatay, inay awlaad leedahay la kala saarin, laakiin halkaas dalkaas Sacuudi Carabiya ka imaatay. Intana waxay u imaatay ahayd inay jaamacad gasho oo ay diyaariso dhakhtarnimada, dhakhtar inay noqoto ayay rabtay. Laakiin abeenay imaatay ileen markaad UK ama meelay noqotaba qurbaan markaa imaatay, haddaa rabtid inaad jaamacad ko inaad luuqada gashid waay. Marka gabadhan 2 sanadood ayay luuqada baranaysay ahayd. Markay saas u imaatay luuqadii bilowday, 14ka dhammaadkiisana luuqaday dhammaynaysay, 15ka waxay isku diyaarinaysay jaamacadda dhakhtarnimo inay kaga takhasusto oy diyaariso. Maskiin gabadhaani waxay markii imaanaysay inta waxaa kasoo horeeyay ahayd walaalkeed ka weyn oo de single ahay markaasi, hadalma la oga, lakin marka single ahay ayaa Ingiriiska kaga soo horeeyay. Walaalkeeday la deganeed. Gabadh waxay ahayd sadarisku ay sheegaan iska afgaaban oo weligeed dadka shaqo ku dirsan, dhulka fiirinaysa xataa marka ay socoto. Maskiin. Dabcan saan soo sheegay, gabadhan gabadh Sacuudi Carabiya kasoo jeeda waaye. Waxaa cirka isku shareeray iclaamiyiinta iyo journalistayaasha Carabta ah oo dhahayo amaseba ku eedeynayo dadka daban mujtamac markaas meesha ka deganaay in ay gabadhan u dileen cunsurinimo, maadaama ay tahay gabadh xijaab wadata, diinteenana ah. Laakiin ma ahayn dabcan xaalku saas, maadaama qadiyadda anu aan hadda akhriyay, idinkana aan idiin soo bandhigayo, idinkaa gadaal ku ogaan doonta inaysan ahayn oo gabadhan loo dilay wax cunsuriyad ku dhexaysa la halmaasho miseba la xiriirto oo loo dilay hab kale amase wax kale, hadaf kale, saas hadaf kale. Dabcan markii gabadhii lasoo qaaday waxaa la ogaaday oo dee dhakhtaraa loo geeya saan ognahaybo. Dhakhtarka wuxuu sheegay gabadhan 16 jeer in mindida jikada 16 jeer in yani la gelgeliyay, 16 jeer oo saas ay ku dhimatay. Laakiin hal shay ayaa laamaha amniga iyo qof walba qadiyada maqla soo jeedinaya, yani attentionka qaadanaya, oo ah gabadhani in isha midigta ayadana mindida yani saas looga geliyey, ayna isha midigtu ay bararsan tahay oo dee jug weyn ka gaadhay. Taas maxay idin xasuusinaysaa? Qisadii Jane, ninkii maskiinka ahaa asagane oo 3 bil iyo dhowr beri ka hor la dilay. Yacni kaas mindiyaa lagu dilay, kan mindiyaa lagu dilay. Kaas wax daliila lagama helin, gabadhan wax daliila lagama helin. Ninkaasi isha midigta ayaa jug ka gaartay, gabadhan isha midigta jug ka gaartay. Isha midigta mindi laga gel, isha midigta mindi laga gel, yani waa isku shabahayeen mogta. Dabcan waxaa la sameeyey in gabadhii markii la qaaday, dabcan faamiligeeda imaadeen. Waxaa ku dadaalaa haddii horta ko waxaa fiirina waraysi aabaheed laga qaaday inuu copyright leeyahay inuu lahayn. Hadduu copyright lahayn waa idinla soo wadaa clip inta muhiim kalen kasoo qaada. Hadduu laakiin copyright leeyahay meeshiisu ku salaamay, laakiin sawirka aabaheed leen idin tusaasaa iskaga aragtaan. Okay, waxaa dhacday marka dabcan inay laamaha amnigu magaalada cara camal loogu daadiyo oo la baaro oo la yiraahdo yacni lacal qof arkay yaqaan hadduu jiro. Waxaa dhacday 3 bilood ayay gabadha qadiyadeed waxay noqotay qadiyad baarid ah oo xal lahayn, bataatanbo wax xal ah lahayn oo xal loo weysan yahay Ayay noqotay. 3 bil kadib ayaa laba naagood waxay u tageen laamaha amniga ayagoo isoo waxay yidhahdeen maalinkii gabadhaani yacni meydkeeda la helaya saacado yar ka hor ayaa waxaan maraynay ahayd baa layidhi sarta gabadha sarta marka la dhigay sarta irideeda lama dhigna, sarta gadaasha dambe ayaa la dhigay ahayd. Marka sarta ayaan ag maraynay ahayd, waxaan arkaynay bay yidhahdeen wiil yar, raaliqda, wiil yar oo dhalinyaro ah oo yacni sarta kasoo baxay oo ordaaya oo gadaashiisii geesaha iska fiifiirinaya ayaan aragnay ayay yidhahdeen. Yacni su-aasha aniga isweydiiyey markaa naagahaas warkooda aan arkay waxaan yidhi, yacni waaba aragtay, kaba soo qaad, ma xuma, maxaa 3 bilood oo dhan sugaysay? Yani 3 bil bilatay dhammaatay, maxay sugaayeen? Maxay isla markiiba usoo sheegi waayeen? Wax laga sheekeeyo soo ma aan inoo wado. Waxay yidhaahdeen wiilka dhalinyarada ee geesuu fiifiirinaya markaa na arkay bay yidhahdeen inaan fiirinayno ishuu nagu goy, marka waa cabsano, waaba ka jeesanay, waa iska baxsanay. Dabcan labadii naagood waxaa lagu yidhi noo tilmaama ninku suu u egyahay wiilka yar, wiil yar oo dhalinyaray ku tilmaameen. Marka suu u ekaay, dharkuu watay. Dabcan sidaa ognahay art ayaa loo wacay, qof artist ah oo sawira exactly tilmaamaha loo sheegayo. Markii la sawir kadib dabcan sawiradiisa social media haddana lagu daadiyay, wax natiijo ah waa keeni weyday. Sidii ayaa qadiyadii haddana waxay ku noqotay, ku laabatay qadiyad baarid ah. 2015-kii bishii May ayaa haddana gabar waxay soo wacday laamaha amniga, waxay ku tiri gabadhaasi ninkii dilay waan aqaanaa. Okay, gabadhan waxaa la dilay waxay ahayd bishii June 14, bishii lixaad 14, waxayna naagtu soo wacdantay May 15, yacni ku dhawaad hal sano 11 bilood. Maxay sugaysay? Waxaa laga yaabaa inay baqayso, maa daawade macquul u bada inay baqaysay. Dabcan gabadhii xaf iyo go' waa lala soo orday, interviewaa la geliyey, waxaa lagu yidhi noo qeex ama noo sawir su u eka, yani noo tilmaam. Artiyaa loo wacay. Waxaa marka isku ekaaday labadii naagood dharkii wiilka yar ku sheegayeen iyo dharka gabadhani ay sheegayso isku mid, isku kalar ayuu noqday. Kuwaana waxay yidhahdeen wiil yaroo dhalinyaro ahay, tanna waxay tiri wiil yaroo dhalinyaro ahay, laakiin gabadhan ayaa siduu ahay u qeexday. Wiilkuna waxa weeyaan sawirkiisu waa ka kolay sawirkiisa waa ujeedin. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhahdaa James, asagana James aa la kii u dilina Jem aa la odhan jiray. Sugorta Jem magaca loo soo gaabiyo ahay waa walaahida. Wiilku dilayna James aa la yidhahdaa, asagana James aa la yidhahda. Ma ka dambeysaan? James wuxuu markaas 2014-kii wuxuu jiray 14 sano jir ayuu ahaa. Yacni bilaawgii markuu odaygii dilayay James oo 33-ka sano jiray markuu dilay wuxuu jiray 15 sano jir. Gabadha Naahid markuu dilay wuxuu jiray 16 sano jir. Waxay isweydiinaysaa nin 33 sano jir suu wiil yar oo 15 jira u dilaa? Kaa 33-ka sano jiro, number one nin caatuu ahay, number two-na qof wuxuu ahay half dhan paralyze ah, yacni qof xanuunsan waayo oo ma ahayn qof iska celin kara, qof oo iska difaaci kara. Si kastuu qofku caato u yahay macnaheedu ma ahan in la dili karo ama qof walba xoog u sheegan karo, laakiin ninkan oo 33 jirka ahay wuxuu ahay nin tabar ahaan liita, because half dhan ayaa wuxuu ahay paralyze aan ognahay. Wiilkan marka James ee dadka dhameeyey aan idin baro. James wuxuu dhashay 1998-dii. Yani da'leen sheeg mugta, ani waa qoslay laakiin da'leen sheeg weya, ma fahanteen? Wuxuu dhashay 1998-dii. James asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa British. I don't know reasonka uu qoslooyay, laakiin wuxuu kasoo jeedaa asal ahaan dalka Ingiriiska ayuu kasoo jeedaa. Hooyadii aabihii waxay ahaayeen, se la sheegayo, dad wax bartay, yani hooye iyo aabo wax bartay weeyaan. Intaas waxa u dheer wuxuu kusoo koray jawi normal ah, yani hooyadii aabihii waa isqabeen, hal walaalaa la dhashay James, inkastoo walaalkii ka weynaa, hal wiilaa la dhashay, wiilkuu ka weynaa asaa yaraa. Yani nolol iska normal ay ahayd, hooyadii aaba isdagaalaya iyo rafaad iyo dhib ma uusan kusoo korin. Okay, wuxuu ahay bilaawii iskuulka markuu dhigan jiray, sida ilaa macalimiinta xataa waa la wareysanaa ninkan wuxuu soo bari jirtay, wax soo bari jiray wiilkan. Macalimiinta waxay yidhahdeen bilaawgii wiilkan wuxuu ahaa wiil yaroo clever ah, fariid ah, iskuulka xataa dhibco wanaagsan keenaya, aday way ammaaneen.
Laakiin waxay yidhahdeen wiilkan wuxuu xaalkiisa 100% isbedelay markuu galay secondary schoolka. Sababta isku bedeshay secondary schoolka markuu galo waxay tahay, secondary schoolka markuu bilaabay ayaa waxaa bilaabday ardayda iskuulka classka isla dhiganayeen inay caayaan. Iskuul waan soo wada marnay, waa iska jirtaa xaaladahaas oo kale. Africa hadda anaa wax kusoo bartay, waa jirtay xaalado in caruuruhu intay group kuu samaystaan ku caayaan, ama adi a group samaysatid hal qof la tilmaamsado layska caaca. Ilmanimo waay, wax laga koraayo waay. Wiilkan marka guruubyo badan ayaa caruurihii classka isla dhigana ayaa guruubyo u samaysteen. Marka waxay sameyn jireen, way caayi jireen. Haba caayaan maba xume, waxay weliba special ku caayi jireen dhegihiisa. Inkastoo aanay dhegihiisa normal aan u arko oo ka jiraan dad dhagoogu saan yihiin. Wiil yar waxaa jiri jiray, ilaahu noo dambi dhaaf, wiil yar waxaa jiri jiray Xabashi ee iskuulka classka isla dhiganaynay. I think magaciisu Getachew ayuu ahaa la dhihi jiray. Wiilkaas yar, wiil yar wuxuu ahaa yani da ahaan anaga classka wuu naga yara weynaa oo Africa marka anagoo yani ilmo yaryara, rag waaweyn oo garlo shaarubale nala dhigan jira. Marka Africa waa aragtay, iska normal waaye, laakiin sida qurbahan oo kale hadda ilmaha hadda qurbahan oo kale marka qofka iskuul la geynayo, specially ilmaha classkiisa iyo da-diisa la isku fiiriya, mogtahay. Marka wiilkaas yari da ahaan wuu naga weynaa, laakiin wuxuu ahaa wiil yaroo gaaban oo madow oo baa aragtay, yani madowga maka wada caay, laakiin yani color ahaalan ka wadaa, madow oo gaaban oo caata ah. Dhegihiisa marka waxay ahaan jireen saan, ma aragteen dhegihiisa, I don't know, somehow dhegaha dhana intay saan soo geeskan usoo jeedaan waxay ahaayeen saan. Waan ku caayi jirnay, Ilaahu iyo dambi. Ani keligay ma aha dabcan, classka oo dhan waaye, ma fahanteen? Wuu iska ooyi jiray. Marka waa ka xumay wallaahida, waa ogta af Soomaali hadii inuu yaqaan kule wuu garanaya, qof Dir Dhaba joogo Soomaali wuu garanaya. Walaalow iska raali noqo, waa ka xumahay. Yacni waa la caayi jiray. Marka way dhacdaa iskuulka marka la dhiganayo in hal qof la bartilmaameysado la caayo, wax iska normal waaye. In naaneysyo laysku bixiyo normal waaye, ma fahantay? Laakiin ceemaa in naaneys lagu bixi, laakiin maalinkaad naaneystaas ka xanaaqdid magacaaga dhanaa lagaa bedelaano, magacaas lee lagu waca, ama xanaaq ama dagaalan is up to you, adee kuu taalaa waaye. Marka wiilkii yaraa igu soo dhacay maanta marka qisadaan diyaarinayo, special marka dhagaha la sheegay. Marka wiilkan weliba wallaahida wiilkaas oo Xabashiga ahaa iyo kan kanaaba dhegihiisu still yani normal yihiin, laakiin kaas yani dhagaha dhanaa saan saanay ahaayeen, ma fahanteen? Astaqfirullah, astaqfirullah, allahuma laa shamaata. Marka wiilka yara halkaas wuxuu ka bilaabay, miseba halkaasa waxaa ka gashay cuqdad, cuqdad zaa'ida ka gashay. Marka wuxuu bilaabay inuu ardayda la dagaalamo, inuu dadka dilo, inuu gacan qaado. Adima aragtay de oo wiilkii yaraa samirkiia ka dhammaaday. Intaas waxaa kuu dheer, waxay dhaqaatiirta dabcan gadaal ka sheegi doonaan inuu wiilkan yar haayo yacni xanuunka oo ma aragtay autismka oo nooc kale. Sida ii maqal kuley ma ogi, ilmo walbo autismka iyo wixii la halmaalahaayeen Allaha ka caafi, inta caafimaadka qabtana Allaha barakey, allahuma aamin yaa rab. Wiilkan marka waxay dhakhaatiirtu gadaal ka sheegi doonaan inuu autism nooc kala haayo. Yacni autism waa haaya, laakiin autism oo waa kala noocyo badan yahay, saan gabdho badan ka maqlay. Qayb kamida ayaa haya, laakiin taas macnaheedu ma ahan xanuunka haayo oo de maskaxiyan ka wada xanuunka haayo ma u asmaxayn inuu dad dilo ama cudur ma u noqonayso. Dabcan waxaa la ogaaday markii dabcan laamaha amnigu ay tageen gurigooda, roomku deganaay, derbiyada waxaa ku wada dheganbo dad dilaayaal ah sawiradooda, oo kow ay ka tahay wiil yaroo magaciisa la yidhaahda Aadam. I think hadda ka horna waxaa idin dhahay asxaaba wiilkaas qisadiisa ma idinla soo wadaaga. Wiilkaas yar waxaa lagu tilmaama dalka Mareykanka dabcan yacni dilaayaasha ugu khatarta badan oo shaydaan ayaa xataa lagu mataalay sida la sheegayo. Marka hadda kahor waxaa idin dhahay ma idiin soo gudbiyaa? Ha a idhahdeen, laakiin I don't know sababta usoo gudbin waaye. Laakiin waxaan ku dadaalaa inaan marka adi meesha u socda aan tagday 2 beri hadda ii dhimanbo, meesha u socda markuu Ilaahay i nabadgeeyay, insha Allah biidni Illaahi alkariim, inaan idiin soo gudbiyo qisadiisa wiilkaas ee idinkana i xasuusiya, maadaama ani commentiya dadka aqriya ahay, i xasuusiyo. Wiilkaas Aadama ka kow ka ah.
Koo kaloo Christian mise Christian wax saas ahaa, aniga xataa qisadiisa channelkayga ay ku jirto. War waxa adduunka dilaayaal sawiro jiro intuu soo printerka haddaa xasuusataan awi ciyaal Hindi. Waxaa jirta Africa markaan joognay, Etoobiya, Dirdhab especially, wiilasha yaryar waxay sameyn jireen, ma aragtay, oo dariskii aan ahay, fanaaniinta oo jilaayaasha, fanaanima jilaayaasha oo Hindida, Shaarukhan ha dhihin, Salmaan Khan, Ajay ha dhihin, Kajal ha dhihin, adi qof walba wuxuu taageero ayuu sawiradooda inta lasoo gataa derbiyada plaster loogu dhadhejin jiray. Aron waxaa lagu fali jiray. Xataa an waxaa xasuustaa meeqa maalmood ah sawiro laygaga gato lacagta yarada cuwaafta aan ku eeday, cuwaafta igu tiri, "Hooyo, hooyo, cuwaaf ku soo xun," ayaan Hindi ku gatay. Bal maxaa iigu jira ani Hindida aan ku gatay? Ma yaa ii og maanta? Ma meeqa beriyaan gaajooday? Ka warama, laahi bilaal ciila hadda i qabto, sababtoo ah waxaa layidhi, waxaa arki jamhuurta gabdhaha yareer ee ficayga gadanaya. An waxaa jeclay, aniga waxaa jeclahay Kajal, ani Kajal aa jeclay, Ilaahay markiisa iyo Shaarukhan waa ma fahantay, Kajal iyo Shaarukhan isiiya lacagtii yareedeen. Cuwaafta waxa weeye casariye, Soomaaliga le waay cuwaaftuna, casariyaha la ii siiyey ayaan isa seejin jiray, markaasaan gaajoon jiray. Miskiin, wallaahi bilaahi, indhaxumo, indhaxumo. Saas camal sawirada ku dhagan derbiyada dhan waa dad dilayaal ah, number one. Number two, waxaa laga ogaaday Google searchigiisa oo de telefoonkiisa iyo laptopka guriga u yaalo inuu raadinayo qaabka dadka loo dilo, qaabka haddaad qof dishid, xataa lacala haddaad qof dishid, loo qarin karo daliilka oo ah fingerprintiga, raadka kabahaaga, inaadan wax adiga kugu saabsan meesha aad kaga tegin, ama boorsa kaa dhicin, ama kab kaa dhicin, ama tintaada qofka ka ilaalisid, iska ilaalisid qofka inuu ku xagto, uma aragta adig waxyaabahaas oo kale. Waxaa kaloo Google searchigiisa laga helay labo subject oo maxkamaddu xataa ay gadaal uga isticmaali doonto, oo ah haddii qof maskaxiya normal ah hadduu qof dilo, cuquubadiisu maxay noqonaysaa, number one. Number two, qofku haddii uu isaga oo maskaxiyan xanuunsan amabase markuu qofka dilo kadib uu jilo inuu maskaxiyan u xanuunsan yahay, cuquubadiisu maxay noqonaysaa? Waana waxa ay ku dadaaleen looyarkiisa iyo faamiligiisu in ay usoo bandhigaan maxkamadda, ay ku yidhaahdeen ninkan aslan maskaxiyan waaba wiil yaroo jiran ayuu ahay. Laakiin maxkamadda iyo dee dabcan difaaca kale oo labada gabadha ee Sacuudiyadii ninkii laba looyaraasaas loogu qabtay ay ku doodeen ninkan waxaa inuu waxaanoo dhan kas u sameey. Waxaa caddeyn u ah Google searchigiisa, waxaa caddeyn u ah gloveskiisa, mindiyihii dadka ku dilay, dharkuu xirnaa iyo siduu isku protect garaynayo, iskaga ilaalinaya inuu daliil laga helo. Dabcan maxkamaddu taasayna qaadatay, waxaana lagu xukmiyey 27 sannadood oo jeel ah. Waxaana la xukmiyey ahayd 2015-ka bishii sagaalaad 30-keedii ayaa la xukmiyey. Dabcan anu markaan fiiriyo laba qof oo waxba dembi geysanin, 27 sano aaday ugu yartahay, jeel abadi in looga dhigay ahayd, laakiin 27 sano ayay ku xukmiyeen. Waxaa kaloo loo raaciyey 27 sano hadiiba la nool yahay, markuu jeelka kasoo baxayo in number one uu tago amase visit ahaan lagu sameeyo maskaxdiisa, dhimirkiisa inay taam ee tahay, si yacni khatarta loogaaga fogaado. Waa se ayaga hadalka u dhigeena. Haye, waxaa kaloo idinka ilaaway, maxkamaddaa soo jooga waxaa la weydiiyo, lagu yiri, "Maxaa kuu kalifay inaad yacni u dishid?" Teed kale lagu yidhi, "Gabadhaani maxay kaa halaysay?" Wuxuu yidhi, "Ani gabadhaani ma aqaani, waxna igama halayni, dilidan ayada kas aan u rabay oo dee aan bartilmaameedsaday ma ahayn," uu yidhi, "laakiin maalinkan guriga kasoo baxay waa diyaarsanaa," uu yidhi. "Iyada hadday iga soo horbixin oo qof kale iga soo horbixi lahaana, qofkaas leen dil lahaa, yacni qof lee dil ayay iga ahayd, laakiin ani gabadhaasi yani waxa gooniyan u bartilmaameedsaday ma jirto." Number two-na wuxuu yiri, maxaa u dishay marka lagu yiri, wuxuu yiri, "Waxaan rabaa inaan caan noqdo, caan caan dhalay weliba noqdo, oo laandheero caan ah inaan noqdo." Ya wuxuu yidhi dadka jilaayada, dadka siyaasiyiinta madaxda waxaa ka caansan, uu yidhi, dadka dilaayaasha oo ah yacni mustaqbalka xataa waxaa xusi doona taariikhda.
So waxaan rabay, buu yidhi, inaan taariikhda galo, ya taariikhda inaan galo ayaan rabay. Adduunya joogisay rabtaa markaan kula heesaas camal waaye, waxaadan arkayn, waxaadan maqlaynin ma lahan. War qadiyadii maanta intanay ku egtahay. I hope inaad wax ka fahanteen miseba ay idin cajibiseen, taasna muhiimay ii tahay. Wana walaashiin Hoodana, intaan kulman videogan video lamid waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.